Milicsiga Kaydku waa barnaamij aynu kaga bogan doonno marxaladihii kala duwanaa iyo mahadhooyinkii siyaasadeed. Waxaanaynu mar walba ku soo qaadannaa muuqaallo hore oo xambaarsan macnayaal kala duwan, kana turjumaya taariikhda maguurtada ah.
Qaybta ee gaaska labaad iyo taliska qaybta ka kooban iyo gaaska 12aad.
Jirta adduunka nin torture lagu sameeyo oon wax sheegin. Shabakadayadii wax kasta oo ay sameeyaan afkayga eri kama soo bixin. Waxa quree ka soo baxay waxaa weeye gaani inaan adiga ku dilaano imid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mid ka mida daawadayaal barnaamijyadii aanu kaga hadlaynay habeenadanba xuska shuhadadii SNM iyo halgankii xoreynta. Halkani waa xarunta miiska saraakiisha militariga ee magaalada Hargeysa. Xaruntan markii uu jiray maamulkii taliskii Siyaad Barre waxay xarun u ahayd saraakiisha ciidamada militariga ee taliskaasi. Haatanse dowladda Somaliland ayaa dib u hagaajisay kadib markii muddo fara badan ay xaruntani dayacnayd. Xaruntani waxa ay leedahay taariikh aada u weyn. 1983-kii, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii Abril, waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh. Cabdilaahi Askar waxa uu ahaa saraakiishii sarsare ee ururkii SNM ee lagala baxay xaruntani. Howlgalka lagu badbaadiyey sarkaalkaasi sare ee SNM Cabdilaahi Askar waxaa ka qayb galay 11 qof. Marka lagu daro Cabdilaahi Askarna 12 ayay ahaayeen. Hase yeeshee maanta waxaa ka nool afar, sideedna waa ay dhinteen intii halganku socday. Mujaahid Biixi Xaaji Xasan Cilmi waxa uu ahaa mujaahidkii ku geeriyooday intii howlgalku socday isla goobtaasi. Saakana waxaa laga taagay taalo lagu xasuusanayo shahiidkaasi, iyadoo ay goobjoog yihiin ubadkii uu dhalay. Waa markii ugu horraysay ee iyadoo la xusayo shuhadadii SNM la xasuusiyo ubadkoodii ayna ka soo qayb galaan xusuusaha aabbayaashoodii xijaabtay ee u shahiiday.
Halgankii SNM. Dhacdadani waxay ahayd dhacdo aada u layaab badan oo aan u dhicin si maskaxaha aadamigu ay filanayeen. Waxay ahayd dhacdo aan la filayn in Mujaahid Cabdilaahi Askar oo lagu hayay miiska saraakiisha milatariga xilligaasi ay la baxaan tiro yar oo ciidana oo aan hub culus wadani. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda taaladan lagu xasuusanayo mujaahidkii ku geeriyooday goobtan madaxweyne ku-xigeenkii koowaad iyo labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, guddoomiyaha xisbiga UCID Mudane Faysal Cali Waraabe, saraakiishii ururkii SNM iyo mujaahidiin kala duwan iyo dadweyne tiro badan. Dhinaca dowladdana waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Yuusuf Ciise Tallaabo. Haddaba dhacdadani sidaa u dhacday waxaa ka sheekeeyey Mujaahid Cabdilaahi Askar iyo Mujaahid Maal. Hase yeeshaan ku horrayno Cabdilaahi iyo qisadani siday ahayd.
Raysa shuhadadii SNM dhammaantoodba maqaama almaxmuud dhammaanteen marka ugu horraysa aynu faatixada u marno. Aamiin. Waa hagaag. Marka aynu bilowno taariikhdii ama waxan mujaahidkan maanta aynu halkan u joogno, waxa aan in yar jecelahay bal inaan iskeen baro muxuu ahaa Biixi Xaaji Xasan. Biixi Xaaji Xasan muxuu qabtay? Halkee buu halganka ka bilaabay? Inteenna halkaa joogta waa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Xasan Ciise, madaxweyne ku-xigeenkii labaad Cabdiraxmaan Aw Cali, hareeraha ayagaa la wada joogaa. Laakiin maanta waxaan sheegayaa taariikh inteenaasi raysinkan. Marka aan dib haddaba ugu soo noqdo, waad mahadsan tahay, waa lay xasuusiyey. Dee anigu halkan maalintii lay qabtay waxay ahayd maalin Jimco ah habeennimadeedii iyo halkan laygu qabtay. Halkeen marayey? Waxa aan marayey dariiqa National Silimaha kor uga soo kaca. Halkaa nin had iyo goor dadku iska eedeeyaan oo Maxamed Buur iyo waxbuu sameeyey iyo wax laydhaha, waar wuxuu sameeyey ma jirin. Maxamed Buur isagaa dhibaataysnaa, inamadii secondary-ga ku jiray iyaa mar walba gurigiisa ku garaaci jiray. Mar walba orientationadu yimaadaa wuxuu odhan jiray, "Waar ciidan siiya, waar ciidan ilaaliya siiya." Nasiib wanaag habeenkaa in anigu goor dambe oo Ibraahim Koodbuur Iga baxay aan socdaynu, anaa keligay imanaya, iska soco. Maxaa noo xidhmayey? Filimo ay daawanayeen iyo habeenkaa noo xidhmayey. Waa kooxdan operation-ka samaynaysa. Waxay daawanayeen labadii filim baan magacoogii iminka idiin sheegi. Maanta waad heli kartaan The Wild Geese, The Wild Geese waa soo heli kartaan. The Great Escape kaana waad garaysaan. Intaba waa soo heli kartaan. Wild Geese wuxuu ka hadlayay madaxweyne West Africa ah oo lala baxayo. Iyagu way daawanayaan, ilaan taydii baa soo dhow. Habka wax loola baxayo maal baa iminka ka nooloo maqlaya or eega bahalku siduu yahay oo filinkay daawanayaan. Taasi horta halkaasay ahayd. Habeenkaa halkaasaa layga qabtay. Waxa uu Birjeex operation caan ku yahay adduunyada ma i dhicin ruux la qabto oo torture lagu sameeyo oo la garaaco. Waxaan jecelahay taswiirihii iyo intii oo dhanna waan sidaa, tii oo garaaciddii ah, dhulkii layga garaacay, siday wax ahaayeen, kooxdii oo sawiran iminka iyo in taswiiraha kasoo baabuurkan ku wada si. Bal hadda askar dharaartaa siduu ahaa, ninka igan kala dhacsan, inan yaroo da'yaroo tibaha iminka idin arki oo khafiif ah oo yaable iminka idin arki doonta. Operationkii halkaa markii laysoo qabtay, aniga halkalaa la i keenay. Halkaa muxuu yidhi? Maalin marka la joogo Gaani baa yimid, Gaani iyaa yimid, Gaani baa la ii keenay. May, intaan Gaani la ii keenin, Cismaan Fatiig oo ku-xigeenka Gaani ahaa ayaannu iskugu nimid qaybta. Cismaan Fatiig iskulood baanu nahay, laba nin oo isku isbishaalista aanu nahay. Cismaan intuu saa i eega buu yidhi, "Waar askar waa nin dashiisha ah, waa nool yahay, maanta waa nool yahay, waar meesha ma iskaga tagaa?" Cismaan, "Doqon baa taan," ku yidhi, "doqon baa tahay, adeegtaasi ku jirta aniga ay keen, waar qureec u keena," buu yidhi. Waan kaga sheekeeyey TV-ga, kolkiina dhegaystayo. "Qureec u keena," buu yidhi. Qureecdii baa la keenay, kookaa la soo dhigay. Waasaan Cismaan, kookaha fur.
Kookihii baa la furay, adigu kaba baan idhi. Markaasuu ka baday. Saacaddaan eegay, 5 midhidh marka ay tahay iyaan idhi, keen anaa ka badan, intaa ka badan Cismaan ku tufay. Halkaa waxa daaqadaa hortayda ka soo baxaya oo maraya malooshkan, waxaan u jeedaa maal maloosh, Allaha u naxariistay, daaqaday marayaan. Hadda waa ragga hadda walbaxay, waan arkaya anigu daaqadda qaybtay ka shaqaynayaan oo halkaasay kolba way hormarayaan. Markaasuu Cismaan Fatiig intuu aayar saa iska biyey, laba nin oo 4 sano ku dhowaad isku loodaanu ahayn, intuu aayar iska biyey ayuu dib u fadhiistay. Markaasaan, Cismaan, maxaad yeeli? Taasi waa mid adiga kuu taal, waar ma iskaga tagaa buu iyuu yidhi, meesha ma kala baha doqob, aday taladaasi kuu taal baan yidhi. Halkaa marka aan marayo, Mahdi Cali Faarax iyo halkaa ka soo baxay. Eega guutada tanaad buu haystaa Mahdi. Saasaan u eegay, waa halkaanu ka soo tallaabi jirnay. Waxaan is idhi, haddaad sidaa kaga tagto iminkay odhani wuu la shaqaynayay, mahaa la qaban, yaan meesha lagu dirin. Mahdi 24 saacadood kabacdi wuxuu joogay Qaaxo, maca baabuurkiisi uu kala baxay. Halkaa haddaba aan taagnaa, toojarkii adduunka ugu xumaa waa laygu sameeyey. Dareemada waa layga garaacay, ilkaha waa la iga garaacay, dubka shan feedhood, feedhahaygii kii kabayeyna waa kani ag taagan. Kofna wax waliba agtaa kii feedhaha iga kabayey. Taswiirahaasoo dhanna iminka ayaan rabaa inaan idin tuso oo idin hal idinkuna ka qaadaan iyo kooxdu hayta. Waa bal duruufta caynkaasa haddaba, halganka caynkaasa. Mar qura shabakadayadii ma jirta adduunka nin torture lagu sameeyo oon wax sheegin. Shabakadayadii wax kasta oo ay sameeyaan afkayga eri kama soo bixin. Waxa qura ka soo baxay waxaa weeye gaani inaan adiga ku dilaanu imid. Waan goostay go'aan ah, adigu soco, yaanay yaanse dadka haddiise aan eri ku dhawaaqi lahaa minimum malaha 1000 ruux in ka badan way dhiman lahayd. Taasi waxay dhaxalsiisay inaan go'aan gaadho inaan anigu ku dhinto oo aan ka takhaluso. Waryaaraheen, runta loo soo maray waa caynka, ta maanta aan leehayna waa caynka, ta aan ku waaninayo Maxamed oo hawshan soo galayna taa dheeraadka ana ku darso. Soo noqonno, maanta waxaynu xusaynaa waa Biixi. Biixi baynu maanta xusaynaa. Biixi waxa uu ahaa mujaahidka aan ka soo sheekeeyey taariikhdiisii, tii SNM ka horraysay, tii halkan ahayd, halkee tii Wajaale, tii guutada 22aad ee Cumar Nuur Kirix. Biixi halgamahaa weyn Ee dharaartaa oo halkaa noogu yimidna sidaa u ah ayuu ahaa. Biixi wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, halgamihii weynaa, ninka ay had iyo goor wada bilaabeen. Inteennan dhif uunbaa garanaysa. Waxa uu soo galay maanta waxaynu taagannahay waa halkii uu Biixi ku geeriyooday. Inta geerida waxaan uga tegayaa iyo intii ay ahayd halkan maal baa jooga oo dee anuu nin markaa jeelka mil ka soo baxay iyaan ahaa, oo waan gurguuranayaa oo salka iyaan ku socday. Inta dambe isagaa u taagnaa oo ahayd halkaa. Waxaan xusayaa Turki iyaa qori ii soo tuuray. Abalhadayantirada eega, ninkaygaa gacmaha ka xidhan ayuu Turki qori u soo tuuray. Markaasuu yidhi, waa ka qorigiina. Nin degdegayo oo gees ah, hageen qoriga geeya? Qoriga seenu qabtaa? Gacmi waa xidhan yihiin, garabkanay ii saareen, keebkiina waa kan, anu gacan labadii gacmoodna waa kan. Qaar halkan hortayda ku daatuun baan wax la dul fadhiyaa ila marka iga daadaadaad waxba tahay. Raggu intay dagaalamayeen ee ay wax iska celiyaan, anu halkaa unbaa fadhiyaa. Ibraahim Koodbuur baa markaa soo dhaqaaqay oo qaaday. Maanta waxaa nasiib wadaaga haddaynu carruurtii Biixi, gabdhihiisii, inamadiisii aynu halkan iyagoo wada joogna xus ka wada qaadanay. Waa maalin qiimo iyo qadarin weyn mudan. Intaasaa jooga, waxaa jooga wakaa Biixi. Ninkii Biixi doonaya inuu arko waa wejigiisii oo sawiro, waa warkii oo sawira iyaynu odhan jirnay, warkii oo sawira ayna ag taagan. Halkan waxaa jooga madaxweyne ku-xigaanadii, kii koowaad, kii labaad, guddoomiyihii xisbiga UCID oo ahaa ninkii uga hor dhawaaqay halkaa khayryada intuu istaagay ururada ku dhawaaqay, raggii oo dhan baa jooga.
Run ahaan howlgalladani waxay ahaayeen kuwo geesinimo iyo niyad adayg ay ku suurtogeliyeen mujaahidiintii ururkii SNM. Howlgalkii Birjeex kuwee bay ahaayeen mujaahidiintii ka qayb gashay ee 11-ka ahaa? Intee buuse leeka dhaawac?
Iyo toorjarka lagu sameeyey Mujaahid Cabdilaahi Askar intii lagu hayay miiska saraakiisha militariga ee Hargeysa.
Haddaan ka bilaabo, waa Cismaan Yare, ka ku xigaa waa Ibraahim Koodbuur, ka ku xigaa waa aniga, ka ku xigaana waa Cabdisalaam Turki. Inta taagan kaa u gaaban waa Kurlibaax, ka ku xigaa waa Siciid Birjeex, ka ku xigaa waa Maal, waa kan iminka idii taagan, kaa ku xigaana waa Ina Carab, ka ku xigaa waa Timajilic, ka ku xigaana waa Malloosh. Intaasi waa intii halganka gashay. Halkan jabnayd jilbaha iyo coriiqaha sidii la iiga garaacay, elektrigii laygu gubayey ee isamaynayey waa nakruumahan maanta halkan idin ag taagan. Hadda wakhtigaana habkaanu ekaa ninkan gabowsan ee dhacsan ee samahayn markaa sidaana. Ahaana waa sidaa dee intaa.
Howlgalkii Birjeex ee 1983-kii, 11-kii mujaahid ee ka qayb qaatay badbaadinta Mujaahid Cabdilaahi Askar oo markaasi halkaa ku xidhnaa, waxaa ka nool saddex mujaahid: Mujaahid Aadan Maal, Mujaahid Cabdisalaam Turki oo isagu haatan ku nool dalka Ingiriiska, iyo Mujaahid Cabdi Siciid oo haatan jooga magaalada Caynabo ee gobolkaasi Sool. Mujaahid Aadan Maal ayaa waxa uu ka sheekeeyey qisadii oo tafatiran, maadaama uu ahaa mujaahidiintii howlgalkan fulisay.
Kuwan maanta aan xusayno iyo kuwa kale aan dhammaantoodba way xusayin mujaahidiintu, ninba meel ku dhintayba, ama maalinta ha naga dhinto ama maalin ka dambaysa ha naga dhinto ama horteed ha dhinto, mujaahidiinta aanu faataxayno mujaahidiinta. Waxa weeyaan maanta oo aynu halkan iskugu nimid, muddo badan baa ka dambaysay maalintan aan maanta xusayno ninkani dhintay marxuumkani, muddo badan baa ka dambaysay, may suurto gelin sabab kastaba ha keentee in maanta ka hortow dee la soo qaado ereyadan. Sifa ay u suurtogeli weydin inuu wada dareensannay. Saaxiibbadayadii aanu u tirinay inay madax noo noqdaan oo ina hoggaamiyaan markii aanu waddanka gudihiisa gallo, iyaga laftoodii ayaa ku eedaysan, way joogaan, in badan bay la joogta. Sababa ay u suurtogeli weydayna khilaafaad badan oo waddanka gudihiisa markii la soo galay dee iska abuurmay, oo raggii dhibida lahayd dee meesha aan ugu nimidii meesha taknikadii maanu dee qabanaye, taknikadii iyo fitriga ahayd bay tuban tahay weli hadda, waa ta ugu xoog badan.
Taasaa dabeetana keentay in dib ay u dhacdo xuskan inuu u dhaco. Waxa weeyaan, wallaahi anigu kama sheekayn karanayo maalintaa. Inta ka badan kama sheekayn karanayo, sababtoo ah maalintaasi waxaan ka soo bilaabayaa markaanu albaabka ka gelinay. Inta hore mar horaan idiin sheegay. Maalintaa waxaanu ka ahayn 11 baanu ahayn markaanu xerada soo gelaynay. 11-ka iyagii waxaa nagaga shiday halkan laba, ninkanaan taaladiina dul joogno iyo mid aanu ku qaadnay dhaawac ahaan oo nagaga sii dhintay xuduudda markaanu ka tallowno. Siciid baa la odhan jiray, Siciid Cabdi Yaasiin, dirawalkii iyo mid kale oo ninkaa dhintaya, labadu way dhinteen dee iminka. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu nagaga dhintay markii ay ahayd 3dii iyo barkii habeennimo ayay naftu ka baxday xaagtiisa. Marka markaanu halkan soo gelayna, markaan dib ugu noqdo, waxaanu ahayn 8 gudaha gelaya iyo 3 dibadda ah. 11-kaasaanu ahayn. 8da guduhu ka mid ahaa marxuumkan dhintay Biix iyo ninka kaleba. 5 baanu ku dagaalamaynay, labana waxay ahayn jabiyeyaal. Cabdillaahi waxaa noogu qoray inuu labada lugoodna ka xidhan yahay, labada gacmoodna ka xidhan yahay. Sababtaa awgeed laba inay soo qaadaan, jebiyaanay soo qaadaan aanu ugu talagallay. Waxay ahayn Tukri iyo Ibraahim Koodbur. Labadaasay ahayd inay soo qaadaan jebiyaanna. Shanta kalena waanu ku dagaalamaynay. Ninka sideedaadna wuxuu ahaa dirawalka oo baabuurka inaanu ka degin isaga loogu talagalkiisu ahaa, waanu baabuur ka deginba. Dabeeto Biixi.
Bidixduu iga xigay markii xabadda ku dhacday. Cidina noomay dhexayn. Ninkan iminka garabkayga taaganoo kaloo igu ah, sanoo kaloo igu ah. Dabeeto markay ku dhacday, anigu markaan arkay inay ku dhacday oy ku socoto xabaddii, waan istuuray, dhabarkaan isku tuuray. Ninkan dilay markii aanu xabadda bilownay wuxuu noogu dhex dhacay meel yaroo faraawi lagu beeray guriga hortiisa ahayd. Nimankan daadanaya kale inuu ka mid yahay ayaannu ku xisaabtamayn, oo dee nimankan dhacay xabadda ku dhacday ayuu ka mid yahay baan anugu u xisaabtamayey. Dabeetana waxay noqotay kuwo kale oo ka durugsanaa inaannu xabaddii u qaybinno, ilaan kuwa niman daatay baanu ku xisaabtamaynaa. Show kanoo wuu hoos xulay faraawilka yaraabuu hoos xulay ee meesha ku yaallay faraawilka afkiisii. Ayuu iska soo taagay cadeedda hoosteedana uu noo soo galay. Cadeeddii baa caawisay ninkii inaannu hore u dili weyno. Dabeetana wuxuu iska taagay halkaa cadeedda hoosteeda, kaabad yaroo meesha imika ku dhex taal weeye. Kaabaddaasuu noogu soo tiirsan. Way ku dhacday, wuu dhacay, haddana wuu kacay. Maya, ninkaa nalaynayay markuu kacay bay haddana mar labaad ay ku dhacday, wuu dhacay, wuu siqay haddana. Kioo siqayo haddana ka kacay meel kale. Malooshiyo inac Carab nin la odhan jiray ayaa isagoo siqaya la dul tegey xabaddii. Haa, ninkii saas ku dhintay. Ninka xabadda badan lagu furay. Kuwa kale inta badan nimanku way badnaayeen, may haleelin inay xabadda badankoodu may haleelin, waayo xabaddu afsaar bay daahay. Oo niman dee aanu afka iskaga haynahay. Markaa marxuumku markii Cabdilaahi waxaa jebiyey albaabka Tukri ayaa albaab koornaha kala ahaa. Saddex albaab baa ahaanoo albaabkii koornuu jebiyey, wuu ka soo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi, "Waar kuma jiro." Masaan ku yidhi, "Waar ka kale." Ka kaladiibu ku dhaqaaqay oo dabeetana gacantuu la tegey albaabka. Dabeetana waxaan ku yidhi, "Waar qoriga dabadiisa ku dhufo." Tukri iyo Malooshiya way wareegeen iyagu, ninkii say uga daba laabeen, qoladii kaley ku sii socdeen. Anugu waxaan u jeestay xaggan albaabada gidaarada daaqadaha kuwii albaabadaasaan isdhi bilaayo idinka soo togto dee ilaa laba xabaddii ku dhacday oo aan shaqaynayn, labana waa kuwaa wareegey. Dabeetana anigii baa ku soo hadhay oo difaacba dee waa intan. Markaa daaqadaha aynan toogto si aana looga soo toogin ayaan daaqadihii xabad la dhacay.
Baxay Cabdilaahi wuxuu ku dhawaaqay, war way kanay, war raggan meydikaabuu hadal ka bilaaba haddana raggii meydkaa meesha jiif. Haa, dabeetana wuxuu yidhi, waar qori ii dhiiba, waar qori ii dhiiba. Yaa runtii kaftan baad u qaadanaysaane anigu, laakiin markaa damiirkayga waxaan filaya Cabdilaahi anigu maan aqoon maan lahayn. Yaa dee inuu tallaabo markuu ugu yar yahay ninkaan ku dagaalamaynaa tallaabo leegyahay wasiirka ayaan moodayey. Cabdilaaho dee muruxsan ayaa igu soo baxa. Waxaan idhi, war nin kalena kulma u xidhnay ninkee, waxa ninkan dee kugu soo baxay codkiisiiba haddaan is wallahi ninkaa dhiiran weeya. Yaa dabeetana waxaan isli iyo ku dhaafin. Waxaan qabtay qorigaygii baan halkan iskaga qabtay gacanta. Gacantan baan yaan qorigiisaa ugu qabsaday. Waxaan ugu tala galay inaan gacantan midig ku qabto aanu idhaafin dee naga ordin namana garanayo Cabdillaahi. Fikirkiisu aad buu u fiicnaa. Markaa waxaan ku uhi, waar baabuurka gal, baabuurka gashi. Wuu iga diiday Cabdillaahi, ilaynama garanaye, wuu iga diidey. Sax baanu ku ahaa. Markaan baabuurka gal wuu iga diidey, sax buu ku ahaa, sababtoo addee ima garanayo. Wuxuu eegay labadii ninuu garanayey, Tukri iyo Ina Koodbuur, ayuu dib u eegay. Kolkaasuu Tukri la hadli, Ina Koodbuur baa la hadli waayo ka soo hor jeeda. Markaasaan ku yidhi, waar baabuurka gal dheh. Eeg, markaanu gacantii aan qorigaygii dhamacda noqday waa tan dhuuntiisii halkan iga gubtay. Diirkii wuu kacay. Inaan gubanayo waan isgaranayay, laakiin wakti dee uma hayo aan damqado. Gacanta ninkii ku dhaafi weeye. Xiisaddu markaa dee halkay iga taagantahay, xaraaraddu kacsantahay, ninkaa gubanaya haddana aan isugayn baana. Waxa weeye markii baabuurkii aw galay, Ina Koodbuur baa gacanta ugu sheegay.
Wuu sii riixay xaggii albaabkii, wuu riixay xagga shuu ka soo galay Cabdilaahi. Dabeetana uu baabuurkii buu galay. Deg deg baa halkaa ka abuurmay inaannu qaadnaabay ahayd ninkan Biix ina Koodburo. Markii horenu fadhinay habsan ahaa oo aananu raaca xitaa qorshaha annaan ku darsan marka hore ayaa waxaa timid inuu naga dedejiyey baabuurkii. Uu soco, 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 soco. Biixina waa baabuurkii. Waar ma fuusheen? Waar ma fuusheen? Aniga Tukri labadaydaa maanta nool, saddex baanu ku noollahay. Mid wuxuu joogaa Caynaba, ninkaa dadku ma yaqaano, Caynaba jooga, Cabdi Ciid baa laydhaa. Yaa maalintaa hore markaa Tukri baa ila qaaday, aniga Tukri baa qaadnay. Markaanu haddee baabuurkuu naga dhaqaaqay, waxogay buu naga dhaqaaqay, waxogay buu naga dhaqaaqay. Markii dambe ayuu haddana markaanu soo cabaan la daba soconay, haddana naga dhaqaaqay. Saddex jeer buu naga dhaqaaqay, saddex jeer ayuu naga dhaqaaqay. Allahu naxariistee, wuu nala hadlay Biixi. Wuxuu yidhi baabuurku markuu albaabkan ku soo dhow yahay, in badan naga soo socday, wuxuu yidhi: "Waar aanu dhintaye, baabuurku yidka tegin." Eeg, baabuurkiina saddex jeer buu naga dhaqaaqay. Waanaanu dhintaye, baabuurku yidka tegin. Baabuurkiina muddo badan buu naga soo socday. Nimankiina dee waa yoolsan yihiinoo dhaqaajiye dee, laakiin ciinkan iyo dhirtan iyo beledana laysku hoos galay. Xabad waxay ka soo dhacaysay meeshaa iminka albaabka sha agtiisa ayay qaar xabad ka soo ridayeen. Waxaa dhacday inaannu soo waanu ka nimid. Baabuurkan soo fuulay. Markaan baabuurkii soo fuullay, baabuurkii labaad ee dibadda ahaa ee saddexna saaraayeen ayaa geedkan hoostiisa halkaa baabuurka caddiyaalla imika. Weliba dhinacaasa uga dambaysa ayuu bartaasu yaallaa. Waa baabuurkii jugtahay ee marka hore xaggaa nagaga xumaaday. Dabeetana waanu soo dhaafnay xabadda inaannu dhaafno oonu baabuurka u joogsanno. Dabeetana nimankan saddexda ah ayaa qorshaha iyagu noqday. Geed halkan inagaga beegantay ayuu baabuurkii nala galay oo laan foorarta leh oo geedahan ka dambeeya, geedkaa geedaha ka dambeeya. Dabeetana nimankii halkan joogay saddexda ahaa baanu ku nidhi: "Soo yaacay, waar soo yaacay, soo yaacay, soo yaacay." Saddexdiin halkaasay nagu soo gaadheen. Dabeetana waddadan yare imika geedka dhinacan ka marta ayaanu marray. Waxaanu ka baxnay taa guriga dheer miiska Ruushka Dabeetana markaanu baxnay waxaanu marray isha Boorama, waxaanu marray magaalo Qallooc, halkii karasharku ahaan jiray roobalkaanu kor u fuullay. Dabeetana waxaanu u baydhnay bidixda. Markaanu bidixda u baydhnay, salaad shukri baanu tukanay. Baabuurku naga xumaaday. Markaa baabuurku naga xumaaday, cadeedda halkaas inoogu dhacday. Baabuurku naga xumaaday, magaalada annagu shanqadha ka baxaysa uma jeedno, ama xabade ha dhacdo dee annagu kaas nimid haatan, laakiin anagu niman dee difaac markaa ku jira oo wixii ay la kulmaan dee difaacayu maanuna. Salaad shukri markii la tukaday, cilmiga Ilaahay, qasabadda baabuurku batroolka iyo saa'idka iyo tanaaquska ayaa xabaddii kala jartay, mana ogin. Markii salaad shukri la tukaday ayuu Tukri wuxuu yidhi, "Qafiska xidha, wuu soconaya hadda ilma shaqsaamayo xaq ku soconne, haddii kale bartana laynagu laayo." Intaasuu Ilaahay ka keena. Dabeetana baabuurkii anugu dee waxaan ahaa markaa nin aan u jeedin, waxaa uma jeedo anugu iyo Ilaahay baa dhaqaajinaya iyo waxaas wari umaan jeedin. Waa ila yar adkayd baabuurkan dee baktiyey saddex jeer ayuunbuu imika Ilaahay hagaajinaya haddana. Dabeetana baabuurkii sidaasaabuu ugu qabtoo jiqim, waaba barooba. Dib dambaysa baabuurkii cilladumuu yeelan. Habeenkii markaanu seexannay, imaanaan seexannay dee meel fadhinay baanu aroortii un aragno shidaalkan baabuurka hoos yaala. Waa shidaalkani muxuu ahaa? Waaba la eegay, waaba go'ontahay qasabadu. Meeshu shidaal ka qaadanay adba karaama Ilaahay u daahay. Dabeetana waxaanu ku nidhi markii dambe isku qabanay, waar daysano dee, sidii baanu iskaga daysanno, baabuurkii maalma ku wadanay. Haa, sidii sheekh, haa, inaynu sidaas unu daynay ahayd. Markii dambe waabay naga rogaaceen.
Mujaahid Ibraahim Koodbuur waxa uu ahaa sarkaalkii u sarreeyey howlgalkan 11-ka mujaahid ay ku galeen xarunta miiska saraakiisha militariga ee magaalada Hargeysa xilligaasi 1983-kii. Ibraahim Koodbuur waxaa loogu magac daray degmada Koodbuur oo ka mid a shanta degmo ee magaalada Hargeysa. Mujaahid Koodbuur waxa uu geeriyooday intii halgankii xorayntu uu socday. Haddaba mujaahidkan lagu xasuusanayo taalada laga sameeyey xarunta miiska saraakiisha militariga ee magaalada Hargeysa ee Mujaahid Biixi Xaaji Xasan Cilmi waxa uu galay isagoo dhaawaca geed ciina oo ku hor yaalay xarunta miiska saraakiisha, halkaasi oo isagoo dhaawaca uu ka dagaal galay, balse markii dambe lagu dilay. Xuska Shahiid Biixi waxaa saaka goobjoog kasakow saddexdiisa carruura ee labada hablood iyo wiilka ee ku sugnaa goobtan walaalkii Cabdilaahi Xaaji Xasan Cilmi, wuxuuna ka sheekeeyey dhibaatadii ay ka muteen eheladii mujaahidku kadib markii la dilay iyo sidii laga yeelay meydkiisii.
Way sheegeen warka, laakiinse in yar baan ku daraya. Markii halkaa meydka laga qaaday, waxaa la geeyey bannaanka masallaha la geeyey. Horta markii halkan meydka loogu yimi ayaa ciidamada qaybta 26 oo dhow waa la rigeeyey. Waxaa la yidhi, yaa ninkaa garanaya? Wax alla wixii waxa weeye saaq ahaan nin yidhahdo waan garanaya, intay isdul taagaan buu gartaa, uu ka dhaqaaqa baqaha iyo waxa weeyaan halkay arrintu taagneyd. Bal ayaan darrada halkay taagneyd. Bal haddanimay walaalayaga, nin waxaa la yidhi Hawiye ah oo isku deraja isbitooraha baa yidhi, war waxa weeyaan waa ninkii noogu fiicnaa, waa Biixi Xaaji Xasan, waa Biixi Xaaji Xasan oo annaga garanay buu hurinta caynka iyo caynka qaybtaasu ka tirsana. Marka waxa weeye meydkii halkan waa laga qaaday meel bannaan halkaa masalaa la geeyey. Ilaa markii maalintuu halkaa geeriyooday iyo ilaa maalinta SNM soo gashay, maxaa la yahaa hurinta dhowr iyo 30 nin meelahaasaa lagu qiyaasay. Intaasaa ilaa maalintaa ilaalinaya meydkii. Maydka waxaa SNM-ta si xalaala buu dhiman jiray, way engegi jireen, laakiinse diirku waxa weeye lafu weysaysan jireen weligoodba, dad xaq u diriraya ba ahayd. Ilaa maalintaa waxa weeyaan, ilaa maalintaa waxa weeye bannaankaas u yiili. Waxa loogu bixiyey xidhka meydka 40-kii kale indhaa laga soo saaray ba berigii dambe halkaa gooli baadhka la geeyo, iyaga waa la dilay, laakiinse waa la aasay iyaga. Ilaa maalintii halkaasa lagu ilaalinayay. Maalintii SNM-tu halkay soo gelaysay, maalintii ka horraysay oo isku yaaceen iyagoo ogaadeen in lasoo weerarsan yahay, ayaa waxa weeye inay ka yar yimaadeen dadka masalaa ku jira beeralayda ka qaaday waxa weeyaan galabnimadii meel bay ku aasoona way ku rideen. Sheekadaasu markii waxa weeyaan cadowguna haystay may furayn, laakiinse waxay furantay markii la baxayay, la habqamay, dharkii la qaxayay ayaa sheekadaa qof goobjoog ah iiga sheekeeyey aniga.
Marka waxa weeye aroortii baa lagu soo noqday, meydkii baa laga waayey. Beeshii intii ka tira leegeed waxa weye gamtaa loo joogsaday. Habeennimada marka qoraxdu dhinac intii way ka wada guuray gebi. Maalin labaadiina waa soo gashay SNMtu.
Mujaahid Xasan Ciise Jaamac waa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland dowladdii ugu horreysay ee la dhiso, isagoo markii hore ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ururkii SNM, haatanna ah guddoomiyaha ururkaasi. Waxaanu ka hadlay munaasabadan.
Sheekadii operationka Birjeex way iska dhan tahay. Operation qiimihiisa la sheegi kara maaha. Operationada adduunka soo maray, berigii aan SNMta aanu Etoobiya markii 82-kii bilowgiisii nimi ayaan mar London ku yara noqday. Xoogaa yaroo lacagaan la kulmo, kolkaasaa bookshopadii waaweynaayee London ayaa waxaan ka soo iibiyey wax alliyaalo wixii buug daabacnaa ee halgan ummadeed ka sheekaynayey laga qoray, wax alliyaalo wixii buug la daabacay ee af Ingiriisi lagu daabacay ee bookshopada yaalay ee halgan ummadeed laga qoray gebigoodii baan soo iibiyey. Waxaan uga socdaa operationkan Birjeex. Anu waxaaban ku magacaabi lahaa operationkii Cabdillahi Askar ayaan ku magacaabi lahaa. Waa rag kale dee magacyadoodu way badan yihiin oo lama tixi karo. 11-kii uu ka sheekeynayay imika inamaan soomaad garan. Wax la qiimo ah oo ummad soo mara halgan ku jirta kuwii ugu qiimaha badnaayee adduunka soo maray, maaha Soomaaliya oo keliya, kuwii ugu qiimaha badnaa ee adduunka soo maray buu ka mid yahay. Kuwii ugu qiimaha badnaa ee adduunka soo maray, buug ama lagu qoray ama filim laga dhigay ee ugu qiimaha badnaa buu ka mid yahay. Wax la barbar dhigi karaa ma jirto. Cabdilaahi Askar Hargeysuu soo galay iyadoo Etoobiya SNMtu ka soo dirtay inuu operation ka fuliyo. Wuxuu ugu bedelay Waxaan lagaba sheekayn karayn, sheekiye shaahid waxaanay sheegi karayn buu Ilahay ugu bedelay. Guuldarro markii hore u ekaatay, markii dambena guul aan la tilmaami karayn Ilaahay ka dhigay. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Ina maalina waxaan leeyahay oo ugu darayaa, haddii Cabdilaahi uu la yaro xinifsanaaday markii ay xoreeyeen, Cabdilaahi kuma khasaarin. Cabdilaahi allay leh markhaati baanu ka nahay inaanay ku khasaarin. Korneylada waxyaabaha idhaha baa la yidhi, Cabdillahi Askar marka hore ee la sheekaysanayo ee maqilka la fadhiya, ragga ugu hadalka badan een laga fadhiyi karin, kelmadba aanad ka odhan karin kaa boobaya ayuu ka mid yihi. Markay xabaddu dhacdana ragga ugu degan, deganaanshaha markaa loo baahayo waxtara ayaa uu ka mid yahay Cabdillahi Askar. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa raggii arrintan fuliyey ee Ilaahay uu ku fuliyeyna. Faatixada waynakii u maray, waynu u shukri naqayna. Waxaynu leeyahay, walaalayaal, maalin adag ayaa ummaddan kaga beeganteen oo geesinimo muujisan. Ilaahay jasaa'igiina aydin siiyo, if iyo aakhiraba Ilaahay jasaa'igiina aydin siiyo, iyo operationsii kale ee la mid ahaaba giddigoodba Ilaahay jasaa'igooda ha siiyo. Waa kan xadiisku odhanaya, ninka aan bilow aadmiga u mahadnaqini, u shukri naqini, Ilaahay uma shukri noqo. Bilow aadmiga ninka aan u shukri naqini, Ilaahay uma shukri noqo. Maalin la iloobi kara may ahayn. Maalintaa annaku Herar ayaanu ahayn. Abuubarka Cabdillahi Askarba soo gaadhay, Sheekh Yuusuf baanu wada joognay. Waxaan u diyaar garoobaynay shirkii golaha dhexe ee Herar ka dhici ee ka dhacayay maalmaha ka bilaabmi doona ayaanu u diyaar garoobaynay. In yaroo qurxinun baanu annaku operationkaa ku darsanno, iyada qudheedu lama huraan ahayd oo aad iyo aad u qiimo badnayd. Markiiba BBC daanu la hadalnay, kolkaasaan nidhi war lagu kalsooyaanu idiin sheegaynaa, arrinta caynkaasaa dhacday. Sidii bay u sii daayeen, sidii bay u sii daayeen, waayo guulaha noocaasa haddii aanad faafin oonad iclaamka gelin, cadowgiina wixii ay yeeli kari leed may wada yeelin, adiguna guushaadii way kala dhiman tahay, guushaadii way kala dhiman tahay haddii aanad adduunka ku faafin oo aan idaacaduhu sheegin oo aan halkan laga dhegaysan. Taasoo kale waxay dhalinaysaa rag badan oo yaro sakitasanaayoo islahaa talo isna maxaad ka yeeshaa gudaha joogay bay dhiirinaysa, rag badan bay dhiirinaysa. Taariikh baa halkaa ka dhacday, taariikh lagu faani karaa ka dhacday. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa oo aynu ugu shukri naqaynaa.
Mujaahid Yuusuf Ciise Tallaabo waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ururkii SNM, haatanna waa mudane ka tirsan golaha wasaaradda ee dowladda Somaliland. Munaasabaddanna waxa uu ka yidhi hadalladan.
Shuhadadii in Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, iminkana inoo naxariisto, iyagana halkooda ugu naxariisto, innagana halkeennan iyo haddaynu markaynu ka daba tagnaba. Waa la yidhi xabaalad markaad timaadod waxaa la yidhaahdaa antum asaabiquuna wa naxnu laaxiquun, idinna waa sii horraysaan, na idinku daba jiraa baa la yidhaahdaa. Ilahay horta saasaynu uga baryaynaa, ubadkoodana oo samir iyo iimaan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahay ka siiyo, innagana Ilaahay jidka tubta toosan hayna waafajiyo. Taasi waa taa. Ta kaleeto, taariikhdani iyo guusha halka ka dhacday dhibteedu inbay ku dhacday, madhaxeediina ilaa maantaynu haynaa. Guulaynu wada lahayn bay ahayd, hawsheeduna in ku dhacday oo ragna u go'ay, ragna u dhaawacmay, ragna u soo baxay, ragna uu dee ku hawshooday, laakiin guulaynu wada gaadhay bay ahayd, shaalaynu wada gashannay bay ahayd. Taariikhdanna aad waxaan ugu hambalyaynayaa Maxamed Aarme, inankaasaan aad ugu hambalyaynayaayo halna seegay ama intayada kale kaba caajisnay ama aan waxyaabo kale ka horraysiinay canaanteedaanu leenahay negligence xilka si kastaan u kala horrayno, si kastaan u kala dambayno, intaan aniguna ugu dambeeyo, Xasanna ugu horreeyo, Cabdiraxmaan oo Calina ku xigo, wixii halkaa ku habsaamay annagaa qabna, waa dembi aanu iska qirsannahay, intiina kalena naga cafiya. Maxamed baana furtay, Maxamed Aar baana furtay, soomadaan garan. Maantana waxaynu nahay jir qura oo ruux jidhadh badan ku kala jira baynu maantana nahay. Maantana meel ma jirno, khaladaad aynu gallay baana wax badan u sababaxaa, wax badan u sababaxaa. Wuxuuna waxay ahaayeen oqoon darrayna haysay. Xoreeya garannay, maxaa ku xiga baynaan isweydiin, aad sumaynaan weydiin. Intii garanaysana cilmina wada gaadhi maayn, haddiina garanaysana cilmina wada gaadhay mu ahayn. Taariikhdiina ismay taagina, way socotaa. Somaliland ha noolaato, Ilaahayna.
Gobonnimada haynoo taaba gudo, haynoo taaba yeelo. Tabashooyinkun badani way jiraan, horraysiyo dambaysaba waana jirayaan inta adduunyadu jirto. Taarikhdiina ismay taagine, way socotaa, way socotaa. Colkiina inagama hadhina. Maanta maalintii col qurayn, cadow quraynu lahayn. Maalintii wuxuu ahaa weliba cadow muuqda buu ahaa oo qorigiisa iyo isaguba muuqdaan. Maanta intaasoo shiishoo siyaasiya bayna saaran oo midna adiguba doonaya inuu dib kuu dilo oo aana taariikhdaas khaatib ka joogaa, taarikhdaa baasa daba sido. Walaashaada isla waxaa la yidhi, tujaarta aad aragtay iyo madaxda aad aragtay caalamka ee aad moodayso inay faraxsan yihiin, badankoodu ma faraxsanaba. Waayo, ninka akhriya buugga la yidhahdo Shayun fii Sadri, waxbaa qoortaa ii sudhan, ninkii taajirkaa saasuu eegaya, miduu xuquuqdiiba ka dafiray buu arkaya, shirkaddana uu kiciyey oo isagu fallisay buu arkaya, fayl midho baa soo baxayo qofku arkaba, miduu isagu dhacayba, mid isaga dhacay wixii buu arkayaa. Markaa madaxda adduunka iyo tujaar badan walaashaadaad moodayso inay faraxsan tahay baa laga yaabaa ninkeedii ay jeclayd inaad ka dishay, oo ay sanamnimadii ay saaq iyo ilmaadeerba tihiin, oo aanay walaashaa tahay, walaashaa dhababa, oo aad adigu moodayso inay farxaddiiyo guushii kaala qayb gashay. Dadku sidiiba waxna waa isugu, waxna waa wada leeyahay, waxna waa kala leeyahay. Hadalka waan soo gaabinayaa.
Gudoomiyaha xisbiga siyaasiga ee UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna ka hadlay xuska howlgalkii Birjeex ee lagu xusayey Mujaahid Biixi Xaaji Xasan.
Kukankan baa mahad leh. Waxaan mahadnaqayaa oo kale Dr. Maxamed Aar. In fact, waxa weeye arrintan arrin loo baahnaa bay ahayd, laakiin waxaan ii sheegayaa waddankan ninka qof kasta wuxuu gashaday haddaan maanta aan la gudin, maalin kalun baa la gudi doonaa. Taariikhdu ma baaba'do, cid uun baa soo bixi doonta hadday iminka generationka jooga ay xusi waayaan. Inay qaar kale xusaan. Waxaynu wada nahay gebigiina dad badan oo reer Somaliland, waa taarikh socota. Haddayma kuu sheekeeyaan dadkii markii la soo galay waddankan Hargeysa, Burco ee dadku qaxeen. Qof kasta wixii ku dhacay haddaynu ha qor, waanu samaynaa insha Allahu tacaala. Guddi gaaraanu samayn doonaa oo qof kastababa wixii isaga shakhsiyan uu soo joogay uu qoro ayaa aan ka samayn doonaa, si ay hadhowto u noqoto buug weyn oo taariikhdeennii halganka aanu helno. In fact, operationkan wuxuu ahaa qarxiyihii dhaqdhaqaaqa SNM buu ahaa. Waa momentumka halkuu ka bilaabantay dhiirigelintu. Operationkan buu ahaa operation ugu horreeyey baanu ahaa. Taariikhduna way xusisaa. Waxaan idiin sheegaya haddii aanaynu ima horta maanta khasaare ma joogno, leanna waxa weeye laba arrimood baynu dagaalno. Midna waxay ahayd Soomaali o dhan baa nala qabto, waxay ahayd dowlad xumo, dowlad xumo ahayd. Midna gaar baynu ahayd oo innaga dee waa layna xasuuqayay.
Dalkan waa lanaga qaaday. Tii hortaa inaan dalkeena soo ceshano, xasuuqa ka badbaadnay, Ilaahay mahadda weeye, waynu ku guulaysanay. Weli waxaynu haysan laakiin qarannimadii hagaagsanay, good governance ma haysano. Waxaana haddaan idiin sheegaya, haddii aanaynu dowladdeena hagaajisan oonu hoggaan wanaagsan yeelan oonu dadkeena aanu hagaajisan, taariikhna way naga lumi doontaa. Seerkalkina dib baynu geli doona. Haddana mar dambe annaga 50 sano ka bacdi ayaa haddana aynu odhan doonaa isxoreyno. Si haddaba 50 sano dambe aanaynu dambe aan carruurteenaasi aanay mar dambe iyaguna ay operation kala gelin, waa inaynu hadda adkaysanaa qarannimadeenna oo aynu ka dayn danta gaarka ka horraysiinaa danta guud. Waxay hooyada u dana ayaa ilmaha u dana. Dalkan wuu inagu filan yahay, qofkii Ilaahay u qorayna hoggaanku wuu imanaya. Aynu isku samirna baan leenahay, yaanaynu degdegin baan leenahay. Taariikhdeenu haddii kale way lumi doontaa. Waxaa luntay teenii 60kii baa luntay. Waxaa luntay maalinta waxaa la isweydiinayey, inamaa waxay doonayaan qoraan taariikhdii raggii inqilaabka isku dayay 61kii inay dalka gooyaan. Yani waxa la garan waayey xitaa saraakiishaas tiradooda intay ahayd ma garanayno. SNH way luntay, SUS nin UFT way luntay. Kana wuu inagu lumi doonaa haddii aynu qarannimadeen xidsan. Qarankaa wax kasta xusa, qarankaa samayn doona insha Allahu tacaala. Agoonta xus dhigi doona. Agoonta haddaan maanta loo samayn waayen beritaa loo samayn doona insha Allahu tacaala. Way iman doontaa, haniyad jabin aan leeyahay walaalayaal, laakiin aynu qarannimadeenna madax bannaanay walaalayaal ku adkaysano. Taa ayaana inagu dibadda laynaga dili maaye, yaa inuu gudaha iska dumin walaalayaal. Taasaan oran lahaa. Maxamed Aar, waad mahadsantahay mar labaad. Ilaahay ajarka kaa siiya, waa waajib wanaagsan.
Mujaahid Maxamed Aar waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii halgankii xoreynta ka soo qayb qaatay, waxaana uu haatan ka soo laabtay safar uu muddo ugu noolaa qurbaha ama waddamada Yurub. Maxamed Aar waxa uu bilaabay markii uu dalka ku soo noqday xuska shuhadadii SNM iyo sidii taalooyin lagu xasuusanayo dhidibada loogu taagi lahaa, taasi oo goobo badan oo dalkan Somaliland dacaladiisa iyo xuduntiisaba ah uu ka soo sameeyey. Maxamed Aar ayaa taaladan ugu dambeysay ee howlgalkii Birjeex ee saaka ka hadlay.
Horta it is waxa great.
Inaynu at least isku daynay in aynu xusuusanno dadka maanta inaga hooseeyey u shahiiday halgankeenu soo galnay. Mujaahid Biixi, anigu waxaan ahaa dhalinyartii ardayda ahayd ee markaa joogtay Xarshin iyo Quracramaale. Cabdilaahi Askar markaan isbaranay, gatiinad baa ku xidhnay, nigiskii Abu Cumar Kaloonishaa kaa taagnaana u xidhnaa, nabaro badanna oo ku yaaleen. Markaasaan ku yidhi saraakiishii meesha joogto, markaa waa lana ururinaya, waxaa lahaa hawl baa la gelayaa, 2 wiig baan heegan lagu jiray. Markaasaan ninkan niyo muxuu ahaa? Masaa lagu yidhi, ninkan waa Cabdilaahi Askar oo jeelka laga soo saaray. Den gaadhigii baa markaa lanagu wareejiyey, lagu soo qaaday. Waxaa saarnaa nin bowdada ka dhaawacnaa oo dhiig baxay oo meyd ahaa. Markaa shahiidkaas horta wuxuu ahaa xabaashii ugu horraysaan anugu aan qodo aan ka qayb qaato, walibana muddo dheer baan u qaato, ciyaal baan wadahayn markaan qodaynay. Xarshin baana lagu aasay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Walaalayaal, waxa inoo ballana si aynu halgankeenna aynu u xusuusanno kuwa maanta naafada cagahla, inaynu kaga soo bilowno kuwa aan hadli karaynin. Anigu dowladda Ingiriiska markaad eegto, markay dagaalada galaan, crosska waxay siiyaan, biladay siiyaan askartooda soo dagaalantaa. Victorian Crossku waa kuwa ugu qaalisan, Jarmalkuna Iron Crosskay bixiyaan. Anigu markaan eego halgankeen soo galnay, Biixi iyo Lixle baan hada labadaasaas ku qabsan doona biladda ugu sarraysa ummaddeenu leedahay, because Biixi markii halkan gaadhigaa laga dhaqaajinayey, anigu ardaydaydii baan la soo hadalno, arrintu saa u dhacday baa lagu yidhi. Kuweero halkan kubad ku ciyaariyay waxay nagu yidhaahdeen ninkaasi gaadhiga uu ka hadhay, wuxuu yidhi socda intuu qorigii la hadhay suu meesha ku dhacay buu yidhi, ilaa fiidkii buu meesha ku dagaalamayay. Markaasa waliba meesha lagu gubay, meydkiisana maalmihii dambaa la helay welibana ya. Marka waa markaynu xusno dadka sidaa inoogu soo dagaalamay ayay kuweenna naafada ah iyo inteenna nooliba wax noqon doonnaa. Laakiin haddaynu ilowno kuwaan hadli karaynin, inagu waxba noqon mayno, walaalayaal. Cabdilaahi Askar, aad baan kugu mahad celinayaa arrintaad soo jeedisay. Berri waxaan ballansannahay gruubka naafadan Sooyaal isugu imanaynaa. Xasan Ciisanada isagaabaa SNM-ta inoo hayaa. Cajaladaha halkan laga ururiyo dhan iyagaan ku wareejinaya. Anigu waxa aniga waajibkay saarnaa wuxuu ahaa inaan ummaddeena ku soo celiyo, xusuusto raggii aan sooda garanaynay. Hawsha rag baa u jooga, waan ku wareejinayaa, waanay iibin doonaan cajaladaha, waanay ka soo saari doonaan lacagta. Waxaan halkan maanta anigu aan aad uga ilmeeyey markaan arkay carruurtii u dhalay Biixi. Horta Biixi wuu guulaystay, because ciidanka occupierka ee waddan yimaadaa cidima dabaal, cidima xusuusato, umana dabaal degto. Maanta Biixi waa taa hadda aynu taagnay, waa nin la xusuusan yahay, waa taa carruurtiisu maanta halkaa joogto. Weligoodna waynu ku aqoonaynaa inuu aabbahood ahaa Biixi. Inta hadhaya iminka dee rag baa dagaal jooga, frontline noo jooga. Xaaxi baa beri dhaweydina ka dhintay, Allah u naxariistee. Rag badanoo Haragwaafi baa meeshiisii noo taallaa. Rag fara badan bay hawshoodii noo taallaa.
Waxaan ku rajo weynahay dhowrka sanee soo socda meel kastoonu inagaga geeriyoodo, inagaga shahiidayba, inaynu xusuustiisa dhigno oo carruurta inagoo dhalnaa kuway sii dhalaan markay dhahaan, "War dhagax halkaa yaalla muxuu yahay? War raggii waddanka soo sameeyey," oy faatixada u akhriyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilowga xusuusta shuhadadii SNM waxa ay daah furaysaa in maanka lagu hayo taariikhdii dheerayd ee halgankii xoraynta ee ururkii SNM. Halganka xorayntu waxa waa halgan shacbi oo bulshaweynta Somaliland ay ka wada qayb gashay. Halgankii xorayntu waa uu jiraa inta la xasuusan yahay shuhadadii SNM, waanu jiri doonaa xusuustoodu inta taalooyinka haatan la bilaabay la unkay, kuwaasi oo noqon doona hadhowto taawaris dhaadheer oo ah taalooyin ka muuqda magaalooyinka oo lagu xasuusto shuhadada. Barnaamijkana intaas ayaan ku soo khatimaynaa. Waa filim qaadidii Axmed Jaamac Faarax iyo anigoo Deeqsi oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.